Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bilshari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Waxaa geeriyooday saaxiibkay, marna walaalkay Digir. Rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiye. Wuxuu ahaa saaxiib qalbi wanaagsan. Waxaan isnaqaanay muddo 5 sannadood ah. Waxaan isku baranay baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka. Marar badan ayaan muuqaalo si wada jir ah aan idinkugu soo duubnay, weliba halkan aan idinkula wadaagnay. In dhawaale ah kama uusan soo muuqan barta YouTube-ka, oo weliba wuxuu u guuray barta TikToka iyo Snapka. Waxaa araggiisa iigu dambeysay Digir maalnimadii ciidda eed, xilli caruurta aan u waday timajare. Halka wadada ayaan isku qabanay oo cabaar aan ku sheekaysanay, kadibna isma aanan arkin. Geeridiisa ayaase iigu xigtay muuqaal dardaaran ah, macsalaameyn ah oo ugu talagalay saaxiibada TikToka iyo barta Snapka ayuuse soo dhigay, asaga oo leh: "Saaxiibayaal, macsalaamo, dibna ima arki doontaan." Muuqaalkaas oo u ekaa macsalaameyntii ugu dambeysay, dardaaran saaxiibadii TikToka iyo Snapka, sidee buuse ahaa? Bal muuqaalkiisa aan isla daawano.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa tiimkii ugala dhexeeyey Snapchat streak walaa TikTok. Aad iyo aada idiin salaamayaa. Maca salaama, niman yahow. Maanta iigu kiin dambaysa haddii Ilaahay ku idmaayo. Afrikaan joogaa, waa shaqaysa lahay. Iga wareejiya sidiina dhanba, mushaar iguma siisin aniga. Maalin walbana waxaa macnaha ilaaliyaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waraa anoo data sarifaayan arkay ee dhahaya ii sheega streak-ga ilaaliya. Mushaar noocee isiisin adinka? Mii sixirteen? Nacalaa idinka yaala. Teeda kaleetood maba la furaayaba, waxaa luuqa u geliso ka waran, adigunbaa rafaadaye, cid kuuguma jirto. Waraa naga leexda, Islaam iyo ummaddiisa haddaad tihiin. Maantaana waa u kaaya dambayso. Bay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo. Shahiid ayuu ku dhintay oo wuxuu ku dhintay waa badda. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh hawada ugu marinayaa waalidiintiisa, ehelkiisa, aqribadiisa, asxaabtiisa, ugu horeeyo saaxiibkii aan isku baranay, Cabdifitaax. Waxaan kaloo halkan kaga tacsiinayaa walaashay Fardowse Qosol Wanaag. Waxaan kaloo halkan uga tacsiinayaa walaashay Kowsar. Asxaabta kuma soo koobi karo hal iyo labo iyo saddex, oo tirada ayay ka badnaayeen, hadday yihiin saaxiibadii baraha bulshada kala soo muuqan jiray, hadday ahaan lahayn kaamiramaanada. Waxay taa ku muujinaysaa inuu ahaa saaxiib qalbi wanaagsan. Qof walba oo leh saaxiibo badan, taa waxay ku cadaynaysaa inuu yahay qof qalbi wanaagsan, saaxiibtinimadiisuna tahay mid xaqiiq ah. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan, qalbi wanaagsan, karti badan, daacadnimo badan, laakiin adduunka cid ku waaraysa ma lahan. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Ku dhowaad 5 sannadood, haddaba 5 sano ayuu halkan idinka madadaali jiray, muuqaalo xiiso badan idinla wadaagi jiray. Mararka qaar asagoo xanuunsan, asagoo noloshiisa gaarka ah ee hayso, haddana idinka ayuu idin madadaali jiray. Maanta wuxuu inooga baahan yahay kaliya waa duco. Dhammaan saaxiibada kale ee baraha bulshada, kuwa ka daawan jiray iyo kuwa ay muuqaalada isla samey jireenne, waan kaga tacsiyanayaa dhammaantooda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, Jannatul-Firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waxaan ka codsanayaa qof allaale qofkii intii uu baraha bulshada ku jiray ay is afgaareen inuu dar Ilaahay u cafiyo. Maanta wuu inaga hooseeyaa, maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Haddii maalin uun erey xun uu ku yiri ama aad adigu u fahantay, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad Ilaahay dartiis maanta aad u cafiso. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Maalintaadood u baahan tahay qof kuu soo duceeyo, ku xasuusta, ku xusa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay walaalkeen waa duco, adduun inoogama baahna. Qof walbana maalintiisii ayuu u baahan yahay si maalinteena noola cafiyo, ducana noogula kabo, bal inuu Ilaahay dembigeena dhaafo. Bal idinkana maanta u duceeya haddii aad wax ka tabanayso walaalkeen Digir.
Waxaan kaa codsanayaa walaal, gabar iyo wiil waxaa tahayba, nin dhalinyaro ayuu ahaa, saaxiibo badan ayuu lahaa. Waxaa laga yaabaa kaftankiisa inaad si xun u aragtay, in waqti aad wada qaadateen si qaldan aad u fahantay. Xataa haddii uu qaladka ka dhacay, waa bini aadan. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa dar Ilaahay maanta inaad u cafisaan walaalkeen. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walow samiir dhabiga yahay, ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatay, dhib wuxuu ka joogaa ana adigu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin, unay habeen qudha aadan iga dhixin wey, aadan iga dhixin. Waqti soo dhammaadiyo qiimo geeyeeri ma lahee, ruuxay kuwaay miyaada soo dhalan hunayo soo dhalan,